Taladan waxaa iska leh hooyooyinka. Hooyo walba oo aaminsan in aysan haysanin waqti ay ku qabato waxyaabaha ay jeceshahay, ee nafteeda ku daryeesho, uga shaqeyso quruxdeeda, ku horumariso nafteeda, haddana ku marmarsiyoota in ay hooyo tahay, taasi waa wax qalad ah. Maanta haddaa joojinna, ma u maleynayo noloshaada isbeddel inaad sameyn doontid. Hooyonimada ma ahan caqabad naftaada ku ah. Wax walbo aad jeceshahay in aad sameysid, ma aha inay hooyonimadaada ay caqabad ku noqoto. Marka aad hooyo tahay, waxaa muhiim ah in aad nafsadaada waxyaabaha ay jeceshahay, quruxdeeda, sidaa u horumarin lahayd, caafimaadkeeda, cilmigeeda aad ka shaqaysid. Waxaa maqalnaa dhaleeceyn badan oo loo soo jeediyo hooyooyinka ee ugu horeyso marka ay hooyada dhasho in la dhaho oo kale, way dhashay, way fool xumaatay, way isbedeshay, waqti ma hayso, waxbarashadii way ka hirtay. So waxaa loo baahan yahay in aad taas beenisid. Sida ugu fudud aad ku beenin kartana waxay tahay in aad waqtigaaga maareyso, kala qaybiso, priority u kala sameysid. Waxaa jiro laba waqti oo ani ahaan aan kula talinayo hooyooyinka inay si fiican uga faa'iidaystaan. Waqti waa salaada subax markay soo kacdo, 11 saac ilaa iyo laga gaarayo 1 saac subaxnimo. Waxaa ku jirta 2 saacadood oo aad naftaada uga shaqeyn karto. Hadday noqon lahayd daryeelka maqaarkaaga, caafimaadkaaga, jimicsigaaga, wax barashadaada. Labadaas saacadood waa 2 saac oo adi aad qaadan kartid oo si fiican naftaada, xitaa at least hal saac waa ka faa'iidaysan kartaa. Waqtiga kale waxaa waaye, taasna waxaa kaa caawin karo in haddii caruur kuu joogto oo caruurtaada ay seexdaan, 1 saac oo habeennimo waa in ay sariirta jiifaan. 1 saac habeennimo ilaa iyo 2 saac, xitaa dhahno 2 saac ilaa iyo 3 saac habeennimo, hal saac oo waxaa ku jirta ayadana aa naftaada ku qaadan karto, wax ku akhrisan karto, jimicsi ku sameyn karto, quruxdaada aa uga shaqeyn karto, naftaadana aa ku horumarin karto. So labadaas saacadood hooyanimadaada iyo shaqooyinka noloshaada marka laga soo tago uga faa'iideyso in aad wax badan naftaada ugu qabato. Qasab maaha inaad waqti badan geliso, laakiin muhiimadda waxay tahay in aad wax joogteyso. Waxaa loo baahan yahay marka in aad isku dheeli tirto hooyanimadaada iyo naftaada. Waxaana aaminsanahay hooyo walba oo Soomaaliyeed inay karti badan tahay, sameyn kartana waxyaabo badan oo u horseedaya in ay nafteeda guulo badan ka gaarto, sidoo kalena ilmaheeda ay ugu noqoto tusaale muuqdo oo nool. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.